Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Daahfurka tartanka isboorti ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ee ay ka qayb galayaan 20 kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxa uu ahaa dhalinyarada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo maalmo uga duwan maalmihii hore. Boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ayaa u soo daawasho tagayay ciyaaraha kubadda cagta ee ka socday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Tartanka waxaa ka qayb galayay 20 kooxood oo kala matalaysay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ay ka kooban tahay. Dhalinyarada u soo daawasho taga ciyaarahana waxa ay u kala sacabtumayeen kooxaha ku baratamaya ciyaarta. Mas'uuliyiinta isboortiga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo kaashanaya maamulka degmada ayaa waxa ay ku guuleysteen in qorituur ay u sameeyaan 20kii koox ee ku madlanayd ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee degmada Luuq. Waxaana nasiib u yeeshay in lagu daahfuro ciyaartii ugu horeysay ee ka dhacda garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq kooxda Young Star iyo Walaalaha. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamulka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay maamulka degmada Luuq ayaa dhalinyarada dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey.
Meeshaan waxaan ku furanaa league ee dhigtay wasaaradda dhalinyarada sportska Jubbaland, liigaas oo loo dhigay 20 kooxood ka dhisan degmada Luuq. Waxaan rajaynayaa liigaas in lagu bixin doono hadiyad badan, hadiyad badan oo kala duwan, kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa, insha Raxmaan, wasaaradda dhalinyarada sportska ayaan maca Ilaahay ka soka un mahad celinaya. Waxaan khaasan usii mahad celinaya TV-ga Jubbaland oo markasta dhalinyarada sportska gobolka Gedo iyo Jubbaland State garab taagan. Waxaan rajaynayaa sabinaradana, maxaan ku radaa, ciyaarahan iyo wax la mid ah iyo kasii badanba in gobolka dhammaan ay gaari doonto, insha Raxmaan. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, aan u rajaynayaa inay nabad iyo isdhexgal iyo walaalnimo ay ku ciyaaraan, ee jirkooda iyo naftooda midna aysan dhib u geysanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta haddii aan nahay isboortska degmada Luuq iyo anigoo ah guddoomiyahooda, waxaan soo dhowaynaynaa liiga iyo cid alle ciddii noo suurtagelisay. Ilaa 20 kooxood oo afar group loo kala qaaday yaa ka qayb qaadan doonto. Laba garoon ayaa lagu kala dhigi doonaa: garoonkan aan taagannahay ee garoonkii magaalada Luuq iyo garoonkii kale oo ku yaallo Cakaaro.
Anigoo ku hadlaya magaca ah gudoomiye ku-xigeenka isboortska degmada Luuq, waxaa inoo furmay league kaasoo maanta ay cayaarayaan kooxda Young Star, koox la dhaho, iyo kooxda Walaalaha ayaa noo furmay, waana waxaana loogu talagalay isdhexgalka bulshada.
Dhalinyarada degmada Luuq ee gobolka Gedo ee isugu jiray kooxihii ka qaybgalayay tartanka kubadda cagta iyo dhalinyaradii kale u soo daawasho tagayay ciyaarta ayaa waxa ay tilmaameen in saaxiibo badan ay ku barteen intii ay socotay ciyaarta kubadda cagta ee ka socotay degmada Luuq.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Cilmooge Goobe. Waxaan nahay nin muwaadin degan degmada Luuq ee ku shaqale arrimaha isboortiga, khaasatan qaybta Cakaaro. Magaaladan waxaa ka dhisan 20 tiim, 10na magaalada hoose weye, 10na qaybta kore weye. La siiyey maaliyado, kabaana la siiyey, buumay suwaana la siiyey, banooniyaala la siiyey. Ummaddii sida hore ahaan jirtay hadda aad baa looga fiican yahay. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa la sameeyey. Guddoomiye cusub oo isboortiga magaalada loo magacaabay waa Faarax Maxamed Xasan, Faarax Ra'iis. Aniga waxaan wakiil uga ahay qaybta kore oon guddoomiye u ahay, asagan hoos tagaa. Waxaan leenahay shaqadan ha ka daalina, annagana ka daali mayno. Ummaddii waa isdhexgashay, kuwa qaxootigii dib qaxootigii, kuwa ka yimid waxgadheer ka yimid, kuwa sii joogay, isdhexgal fara badan oo bulshada laga faa'iiday. Waxaan leeyahay aad baan waxaan ugu mahadinaynaa wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada khaasatan. Waxaan leeyahay gacmo furnaan kusoo dhaweynaynaa, waa aad aan u faraxsannahay. Hididiila aan ugu jirin bayna gelisay, waxqabad aana filin baan ka helnay. Haddana waxaan rajaynaya inay noo sii siyaadiyaan. Waxaan leeyahay hawsha hadda aad wadaan ha ka daalina. Dhalinyaradii fikirka ku jiray tahriibkii iyo waxyaabaha ay rajaynayeen iyo wixii niyaddooda ku taagnaa wax ka fiican bay hadda arkaan. Kooxaha la isu bixiyey, xifaaltan xumaa fiicana socdo, taageeraha la samaystay. Waxaan leeyahay hawsha hadda socoto howl laga daali kara maaha.
Wasaaradda maxaa ka codsanaysaa?
Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada isboortiga oo agaasimaha uu yahay Mr Carabey.
Waxaan ka codsanaynaa in ay yani sida hadda ay noogu soo dardargeliyeen, sida hadda ay noogu soo dardargeliyeen arrimaha isboortiga oo ay hayadaha ula xisaabtamayaan oo ay dhalinyaradu u kontroolayaan, inay u kontroolaan. Waxaan leeyahay maamul fiican oo nidaam lahaa ka dhisan, gudoomiyaha isboortiga Faarax Maxamed Xasan Faarax Rays. Anigu waxaan wakiil ogahay oon gudoomiye ogahay qaybta kore 10 tiim oo ka dheeliso. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu riyaaqsannahay waxqabadka weyn oo ay noo qabteen.
In badan liig hore waa lasoo dhigay. Haddii liigan liig aan ku qiyaasahay, kulley ma sheegi karo liigan liig noogu fiican weli degmada nooma soo marin.
Maxay wasaaradda idin keentay?
Wasaaradda waxay noo keentay qalab fara badan, fanaanadayaasha boorteeriga, kabo oo 20 joog ah iyo fanaanad oo 20 joog ayadana.
See waa aragtaa marka liigan?
Liigan ahmiyad weyn nuu leeyahay haddaan aanan dhalinyarta ku nool degmada Luuq, inkastoo weli aan ka helin qalab badan oo Jubbaland. Marka dee hadda waxaan ka codsanaya inay noo soo badayso qalabaati iyo.
Maxaa ka codsanaysaa wasaaradda?
Wasaaradda waxaan ka codsanaya wax badan. Kabe hadda noo keentay waa kaba salax, kaba ma aha oo garoonkan camal lagu dheelo, kabayaasha taakadada oo caalamka lagu dheelo. Fanaanada hadda noo keentay, maadaama hadda awal fanaanad aan ahayn, fanaanadahan waa iska qaadanay, fanaanad original ma aha. Haddii waa naga soo bedeshay qalabka, insha Allah waa.
Horta ahmiyadda tiimka hadda inaga guuleystay inaga waaye, kabtankiisana anaa ahaa, Ibraahim Maalin dhahaa. Waxaa lahay bunoni natiijina waxaa waaye badisii baalkii waaye, inaga ina soo dhacday guusha, waan ku faraxsanahay insha Allah. Tiimkeenu waa
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta guushii aan gaarinay naadiga Olympic oo aan usoo gudubnay wareegga 16-ka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan liiga meel fiican ka gaari doono insha Allah. Guulna waan rajaynaynaa ilaa iyo finalka insha Allah.
Billahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, magacayga waa Shire Axmed Xasan. Waxaan ka tirsanahay isboortiga degmada Luuq. Waxaan ka mid ahay naadiyaasha horyaalka heerka koowaad ee ka ciyaara garoonka weyne ee degmada Luuq. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa sanadkan ciyaaraha ka qabsoomay garoonkeenna waa ciyaaro caalami ah. Heerka koowaad oo loogu talagalay degmooyinka la siin lahaa ayaana la siiyey. Wasaaradda dhalinyarta, ciyaaraha iyo horumarka isboortiga ayaa waxay noo qabatay liig aad u qiimo badan, aad u sharaf badan, u cisi badan, ayadoo aan ka helnay agabyo kala gedisan sida kabaha, banooniyaashii, garoonkiyo naloo casrinayo, waqti dheer la imaanayo, naloo sii shaqeynayo. Baleyarada owl waxay imaan jireen ayagoo banooni soo tolanayo, kabahoodii soo qaadanayo, fanaanadii soo dhaqanayo, howshoodii wataan. Hadda laakiin naadiga oo isku duuban baa garoonka imaanayo, agabkiisoo dhammaystiran wuu qaadanaya, garoonkan wuu gelaya. Waxaan oga mahadnaqayaa dadka arrimahaas kaga qayb qaatay, yar iyo weynkooda. Wuxuu ii leeyahay ahmiyad gaar ah, waayo anigoo banoonidii indhow ka fadhiistay ayaan dib garoomada ugu soo laabtay. Waxaan arkay qaab ciyaareedkayga inuu aad u fiican yahay kadib markay igu dhiirigeliyeen wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga degmada. Waxaana qayb leex ka qaadanayaa liiga. Naadigayga hadda wuxuu leeyahay shan dhibcood. Galabta waxaan u tartamayaa inaan usoo baxo wareegga labaad ee horyaalka kala dambeynta. Hadda arkaysa waxaan ka soo baxay garoonka. Marka waxaan leeyahay ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Wuxuu isku soo xiray bulshada dhammaan. Waxaa garoonka usoo dabashtagay dhammaan dadweynaha degmada Luuq, u wen yihiin odayaashii, dhalinyartii iyo dhammaan culummada qaarkood ay maalin arkaysa.
Okay, Shire, liigan waxaa dhigtay, saa ognahay, wasaaradda dhalinta ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Ahamiyad noocee ayuu idin leeyahay, maadaama liigagan liiga ka hor laydin soo qabtay oo ahaa liiga aanay aysan ka jirin waxa liidan dhiga ama kaab aysan jirin, laakiin liig ku taga liigan ina kaabab iyo wax ka daran ka fiican ba laydin siiyo? Bal adinka ka waran ahmiyaddaas?
Dareenka anaga horta lama soo koobi karo, waayo isboortiga awal hore waxaa ku jiray tafaraaruq fara badan. Hadda ahmiyadda koowaad aan aragnay, waxaan aragnay baleeyaradii oo nidaam kale leh oo naadigii qof ka soo tegi karin, waqti garoonka in la furayo, waqti uu xiran yahay liigi, shuruuca fara badan oo qoonina lasoo kordhiyey oo nagu cusub, taasoo ay ka mid yihiin baleeyarkii in lasoo iibsanayo, la kala gadanayo, ay kaloo ay ka mid tahay in garoonkii qofkii laga ganaxa uu 4 bilood, 3 bilood dib garoonka uu soo gelin, naadigiis uu ka maqnaanayo. Saasoo kale waxaa meesha ka muuqato aad arkaysid horumar dardar leh oo culus, ay rag dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo odayaasha hore naga duuqabay garoonka ee isboortiga ka mid ah arkaysid inay isku xilqaamayaan oo 9 saac oo galabnimo arkaysid garoonka inay dhex taagan yihiin, cabirayaan, xariiqayaan, shabaqayda sii xirayaan, ayagoo taas ay ugu macnaa ugu boorinayaan inay isboortiga uu horumar gaaro. Marka ahmiyad qaas noo leeyahay anaga haddana reer Luuq.
Okay, wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland maxaa ka codsanaysaan maadaama intaan idin qabteen?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta waan u hambalyanayaa wasaaradda 100% waan u hambalyanayaa. Agab aanu haysanin abid aan hore u arag bayna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Laakiin waxaan dhihi karaa baahida isboortiga intaas kuma eka, way ballaaran tahay, way weyn tahay. Tusaale haddii aan kaa siiyo, garoonka waxaa aragtaa inuu inta badan dayacan yahay oo dameeraha iyo gaarayaasha ay iska dhex marayaan. Waxaan codsan lahayn haddaan ahay dhalinyarta isboortiga degmada, khaasatan aniga kashire ahaan, waxaan codsan lahaa garoonka in loo wareejiyo sida baarera loogu dhiso oo kale, in laga qayb qaato dhismihiisa, in lagu caawiyaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala.
Ilaa kan weli maan arag ilaa hadda. Waxaan dhihi karaa wasaaraddii dhalinyarada ugu horreysay ee Jubbaland. Waan ugu mahad celinaa.
Maasha Allah, weliba liiga si toos u socda. Anigana waxaa ka mid ahay playerada ka kadhisha weliba naadiga la yirahdo Olympic. Maasha Allah, shalay soo baxnay, group stage soo baxnay. Maasha Allah, waan sii soconaa. Waxaan rajaynayaa in liiga maaha liig ka qurux badan, weliba kaab iyo wax ka sii fiican inaan helno. Maasha Allah, waan ugu sii maanaqa. Weli waxaan soo codsanaa in garoonkan weli dayactir buu usii baahan, dayactir in laga dhiso garoonka. Waxaa dhihi karnaa waa garoonka ugu weyn ee maanta saan aaminsanahay dowlad goboleedka Jubbaland, weliba qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ka tirsan garoomadeeda. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan helno garoonka wax kasii weyn iyo weliba agab sports oo dhammaystiran. Waa isboortigan waa wax weyn weyn ah dhanka bulshada. Waxaa arkaysa meel dad badan oo aan shaqo haynin degmadan isku meeshan garoonka si u daawadaan dadka in ciyaartooyda waxay soo bandhigayaan inay daawadaan ciyaartu. Waxaa jira weliba degmada ma ahan degmadii oo meel dad iska fadhi maa. Weli waxaa dhintay macnaa in loo dhaco dad Balaxaawo, dad qaarina Balaxaawo iyo Doolow ilaa Garbahaarey dad usii socdaan. Intaasoo dhan weli xataa waxaa kasii dhiman agabkii weli ay kusii safri lahaayeen oo meel kusii aadi lahaayeen. Intaas waan codsanaynaa in markii aan degmo meel dhicayna in noo keeno. Insha Allah waan rajaynaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa inay garoonka noola dhiso aanan taageeraan oo wax qalab iyo isboorti bay noo keenaan, taasaan ka codsanaynaa.
Hadda maxay idin siiyeen maadaama aad ka mid tihiin wasaaradda?
Hadda Waxayna siiyeen maaliyada iyo kabooyin iyo koobab ayna siiyeen iyo banooniyaal iyo wax walba.
maxay idin keentay? Wax kaloo codsan?
Farxaan Haruun Salaad. Marka koowaad waxaan ka mid ahay degmada sportska Luuq, sportska degmada Luuq, aniga oo ciyaara tiimka Hormuud. Markaasna sidii degmada ay tahay mise aniga u malaynaya uu yahay tiimka ugu horreeya degmada. Waxaa horta aad iyo aad u mahadsan dowladda iyo TV-ga Jubbaland. Marka labaad haddana waxaa mahadsan maamulka Jubbaland. Annagoo oo sportska degmada Luuqa waxaan aad u haminaynaa, gaar ahaan annagoo Hormuuda, koobkan inaan ku guuleysan doono gabagabadiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taasaan rajaynaa insha Allah.
Afardhamaadkii tartanka ayaa waxaa isugu soo haray afar kooxood oo qayb ka ahayd 20kii koox, waxayna kala ahaayeen kooxaha Cakaaro iyo Golden, Hormuud iyo Young Star. Tartan xiise iyo xamaasad huwanaa oo kooxahaasi ay ka qayb galeen kadib, waxaa finalka tartanka isugu soo haray kooxaha Hormuud iyo Young Star. Ciyaar aad u xiiso badnayd oo ay usoo daawasho tageen boqolaal ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo oo garoonka kubadda cagta ee degmadaasi ku dhex martay kooxaha Hormuud iyo Young Star ayaa saacadihii loo qoondeeyey ciyaarta waxay kusoo idlaatay 0-0. Garsoorkii ciyaarta ayaa waxa ay go'aamiyeen in rigoorooyin lagu kala baxo. Guushuna waxa ay raacday kooxda Young Star oo noqotay hormuudka kooxaha ka jira degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii matalaysay Young Star koob aad u qurux badan iyo abaalmarino kala duwan.
Waqtiga ayaa nagu yar, waqtiga ayaa nagu yar. 3 milyan shilin Soomaaliya ayay qaateen iyo kaab aad u qurux badan. War darbana waxaa
Maashan maanta waxaa kusoo gobgobay koobkii muddada dheer soo socday oo ku hardamayeen kooxaha ka dhisan degmada Luuq oo gaaraya 24 kooxood. Maantana waxaa final isla imaaday labada kooxood ee kala Hormuud iyo Young Star. Ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo aad u wanaagsan, waxaana koobka ku wareegtay, waxaa ku guuleystay kooxda Young Star. Marka haddii aan warbixin kooban ka dhiibo koobku muxuu ahaa koob mataqaana aad u xiiso badan. Xitaa waxaa arkaysay in loo kala imaaday magaalooyinka dariska sida Bulaxa, Dolow iyo magaalooyin kaleba. Waxaad arkaysa in ciyaartooydu kooxahu aad isku abaabulayeen. Waxaad arkaysa in mataqaana dareenka iyo spiritka kooxaha ay aad u kacsanaayeen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka aniga khaasatan Cabdiwaaxid ahaan inaan ku guuleysano koobka haddaan nahay kooxda Young Star, anigoo ah taageero marna ah kooxda mataqaana assistant coach. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay kooxda koobka qaado. Waxaan kaloo mataqaana aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid alaale ciddii mataqaana barnaamijkan dhalinyarta iyo sportska hagaajisay oo gacan ka geysatay oo ay ka mid yihiin wasaaradda Jubbaland ee sportska. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Som News iyo Jubbaland TV oo barnaamijyo fiican ayagana degmada ka hirgeliyeen. Waxaad moodaa inaan horumar ku tallaabsanay. Marka waxaan ku boorinaya dhalinyarta dhammaan iyo wariyaashaba inay barnaamijka halkaa kasii wadaan insha Allah. Waan ku salaamaya.
Cabdi oo maanta aad iyo aad u faraxsanahay ciyaartii aad iyo aad u kala dhacday ay ku basay guusha Young Star. Aniga hadda waxaa taageersanaya Young Star ayaan taageersanaa, laakiin maanta koobka waa koob si fiican ayaan waynay, waan faraxsanahay. Yes, waxaan salaamayaa saaxiibka dugsiye iyo hooyaday iyo aabey iyo waxaan salaamayaa TV-ga Somali News.
Waxaan taageeraa Hormuud, waa laga bado. I'm sorry.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Siciid Yare waa daafaca Real Star. Koob ayaa la siiyey. Waa kana Real Star iyo mar kale. Wax kale ayaa usii dhiman weli, wax kale ayaa usii dhiman Real Star. Weli wax kale ayaa usii dhiman. Waxay ku dhintay lacag 2,500,000 shilin Soomaali ah. Waa lacag 2,500,000 shilin Soomaali ah.
Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo madaxa isboortiga ee degmadaasi iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ku sugneyd ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in kooxaha ka jira degmada Luuq ee gobolka Gedo ay muujiyeen muddadii ay socotay ciyaarta kubadda cagta ee degmada Luuq dulqaad, ciyaar wanaag iyo samir, isla markaana ay isbarteen dhalinyaro badan oo ku kala go'doonsanaa xaafadaha kala duwan ee degmadaasi.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay horyaalkii hay'adda iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee Jubbaland. Aad ayuu nooga soo socday ilaa iyo muddo 2 bilood ayuu noo soo socday. Horyaalkii wuu noo soo gabagaboobay maanta. Maanta oo ah maalin aad u farxad badan, horyaalkii si nabad ayuu nooga soo gabagaboobay, waxaana ku guulaysatay kooxda Young Stars oo ah xulka degmada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Jubbaland siday nooga taabageliyaan.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale isugu kaana keenay galabtay meesha aan joogno ee ah isbartiibada ee kubadda cagta ee degmada Luuq oo uu jironi ka socday, maxaa la yidhahdaaye, 21 kooxood. Finalkii marka labadii kooxood isugu soo hartay galabtii ciyaarayeen oo aan rabno inaan soo xirno haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Waxaa mahad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba leh Allah subxaana wa tacaala. Dan waxaan u mahad celinayaa guddiga isboortiga iyo, maxaa la yidhahdaaye, guddiga dhallinyarada degmada oo arrintani si toos ah u agaasimayey oo gacanta ku hayay. Waa barnaamij, maxaa la yidhahdaa, isdhexgalka bulshada ah. Waa barnaamij aan aad ugu faraxsannahay dhallinyaradayada iyo deegaankayaga labaduba in, maxaa la yidhahdaaye, dhiirigelin hadday tahay, maxaa la yidhahdaaye, maamulka degmada iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda intuba ay ka wada qayb qaadanayaan. Waa barnaamij aan aad usoo dhaweynayna, jecelnahayna in ay wax badanna ka soo baxayaan haddii Ilah yidhaha subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka isboortiga marka waxa weeye waa isfahanka koowaad iyo isdhexgalka bulshada deegaanka, waxyaabaha furaha u ah ee asaasiga u ah bay ka mid tahay. Sidaa awgeed marka in aad loo dhiirigeliyo wax kasta, hadday dhan amni tahay iyo hadday dhar, maxaa la yidhahdaa, accessories tahay, labaduba in aad loo dhiirigeliyana muhiimad badan u leh bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, khaasatan iyo, maxaa la yidhahdaa, ciyaaraha isboortiga, dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, ku howlan isboortiga. Galabtay marka waxaan abaalmarino ku siinaynaa meeshaan kooxdii koobka qaaday iyo kooxihii kale intuba, qolo walba wixii ay mutaystaan oo waxaan rabnaa inaan abaalmarino siino iyo koobkii u yeelay in la guddoonsiiyey intaba.
Aad baan markaa usoo dhaweynayaa, aadna waa ugu faraxsannahay galabtay xafladan, maxaa la yidhahdaa, lagu maamuusay xiritaanka kubadda cagta ee jirooniga ka socday degmada. Aad baan markaa, maxaa la yidhahdaa, aan ugu mahadnaqahayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuusan istaagin oo uu sii socdana. Waa waxa weeye, insha Allahu tacaala waa ku talagalaynaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu idmo, walow weliba garoonkii dhismo uu ku socdo oo dhagaxii iyo wixii uu tuuran yahay oo, maxaa leedahay, meel dhismo ka socdana aysan ciyaaro ka soconayn, haddana aad baan ugu faraxsanahay in garoonkanaga laftiisa dhismihiisa oo ayadana socdo oo, maxaa la yidhahdaaye, galabtay maadaama sidaa darteed ay jirto, jiroonigana uu noogu egyahay galabta, in marka ciyaarihina ay noo soo xirmaan, garoonkaygana uu dhismihiisa noo sii socon doono hadduu Rabbi. Intaa kadib marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan guda geli doonaa marka abaalmarinadii iyo, maxaa la yidhahdaa, kooxdii qaaday, maxaa la yidhahdaa, galabtay koobka qaaday iyo kooxihii kale intuba, abaalmarinadaasoo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, noocyo badan. Aad baan marka mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya marka guddiga isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha.